Speak to English.
Yes, ask me whatever you like. This afternoon waxaan ka hadlaynaa programka oo waxaan ka hadlaynaa the people.
Waa gartay, dadka.
Dadka. Macnaha dadka badanaa waxay xiiseeyaan jaadka miirowga ah. Ay xiiseeyaan.
Waa gartay.
Ya miirowgu iyo macnaha hareeriga is like same. Farqiyaa u dhexeeya oo kaliya.
Waa gartay.
Farqiga u dhexeeya waxay tahay miirowga asiga dhanaaba sun ka samaysan. Laakiinse macnaha magaceedii kan kale oo hareeriga ah waa jaad iska bajaq ah Oo macnihii dadku ay jecel yihiin, wuxuuna ka baxaa Hargeysa.
Nafaqa leh.
Hargeysa uu ka baxaa.
Maxamuud, waxaa la dadka qaar waayahan waa la waaye, British waaye. Ingiriiskiisa aadaa loogu xiisay. Midda midaa isku haysana aniga daawadayaasha. What is your nickname iyo what is your my nickname, yaa sax eh?
The best name oo aniga maho Maxamuud Cabdiqaadir Muumin Diidi.
Waa gartay.
And my nickname Chase.
Chase.
Yes.
Waa gartay.
Your best name, yeah? Magacayga dhabta ah.
Magacaaga dhabta.
This my father and your mother ay ila baxeen. Kan kale dadkii wata jeebkooda waa ma ka hadli karaan. Laakiinse midda aniga macnihii aan aqaano oo macnihii oo really ah aan kula umaanayo, Master Maxamuud Cabdiqaadir Muumin Diiriye and my nickname Chase.
Chase. Chase.
Naaneysta kale oo weliba gobolka Shabeellaha Hoose aan ku lahaa oo yaraanteydii ah aan ku lahaa, "This my baby." Marka waxaa la dhihi jiray magacaaseeto Waalow.
Waalow.
Maxaa laygu bixi mataqaanaa? Haddaba halxiraalaha fiiri, waxyaabaha uu ka imaanayo maalmihii kow aan imaanaya, naagaan quraan saaray. Quraankii naagtii markaan saaray waa isoo fiirisaan naftarkeyga ilaa macnaha rasaalad len wataa muuntahay qaniishi mee dhab war saaca. Gabadhii waa yaab. Markii dambe gabadhii waxaan ogaada xoogoo xanuun yar inuu haayo. Marka waxaan leeyahay tartiibtoo quraankii aan saaray inii aan seexay. Dadaa marmar hataa kugu xumaynaya ninkaan.
Maxamuud,
Moraate muu sameynaya iyo wax noocaasa lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wacnii Gabadhii waa iska xanuunsaneed, waan dareem.
Fiiri.
Waxaan leeyahay wax dhib ah malan, quraankii waa saarnay. Waxaan leeyahay bicnay waa kaas borbalee ma lahan. Marka sidii aa wacnii waxyaabo qaar ay ku imaadaan. Hadda nin saaxiibkeyga ii yeeray. Ninkii saaxiibkeyga dadaa wareerinaya. Wuxuu dhahay, "Maxamuud oo kaliya maanta ii imaada, nin suuni kar wax ma iiga siin kartid."
Waa gartay.
Ilaan waxaan nin saaxiibkeyga waxaan ka doonanayo.
Waa gartay.
Marka waxyaabahaasoo kale oo macnihii oo wuxuu dhahay Ilaahay, in Allaha yarzuqu man yashaau bighayri xisaab. Ninka waxaan diidayaa aniga oo meeqa haddaba sadaqa baxsanoo soo laamiga baxsanoo. Maxamuud, Maxamuud, warka maxaan hayaa ani kalkee koos.
Waa gartay.
Hadda your father only kaamiradan asaa iskale baashaas maxaan haystaa baa nin laamiga iska qaraawinaya.
Maxamuud, Me and you maxaa laga wadaa?
Yeah, ask Me and you, adiga iyo aniga le waaye, taas lay tagaysaa.
Me and you.
Isku meeshii le Yeah.
Waa gartay.
Marka hadda macnaha programka maanta aan ka hadlaynaa waxay tahay
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Xag siyaasadda marka la dhaho, xag siyaasad marka la dhaho, Trump hadda dadaa qasooyo. Maxaa lagu leeyahay John Kerry iyo macnihi mucaarad waxaa ku aasalata John McCain.
Khudbad noo soo jeedo, khudbad Ingiriis.
Marka waxaa waaye galabta this afternoon, galabta macnaha waxaan ku soo afjaraynaa khudbadaheena, waxaan ku soo afjaraynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay.
Galab annagoo hataa Kismaayo aan fadhino ah, sagaal qofood oo rasaalad waddaa imaaday. Sagaalkii rasaalada wadda nin ka mid ah wuxuu dhahay, aniga qoomkan salaad maba ku xidhinayo, uu dhahay. Marka nin walba nin buu jecel yahay, waa habi uu leeyahay, waa saaxiib uu leeyahay. Macnihii Maraykanka muxuu ku leeyahay? "Don't afraid." Midda kale maxaa waaye oo uu ku dhahay? Waxaa waaye "Don't turn up." Marnaba ha isku dayin there my special affairs, afaarihii khaaska from your hand, gacmahaaga inaa la soo gashid. Ilaa waxay saaxiibtinimo ah waa gooni mugsan tahay.
Waa gartay.
Laakiin afaari khaas ah oo aniga aan wato oo waxyaabo qaar haddii qofka aad dhahdid hawaanba macnihii waa ceeb. Waa aniga waxaa waaye nin walba rasaal. Anaa hadda fiiri, galabta nuurkeyga waa lagu daaqay naftarkeyga, xataa dad badan koo baakad sigaaraan u gadi, koo macnaha lama loosa. Marka nuurkaasaa naftarkeyga rasaalad ahaanba aan waday macnihii. Yaa nin walba sidaas u qaadana. Hadda baaga ninaa wax u gaday, nin kalaa wax u gaday oo saaxiibadii oo waxba aan haysanin. Marka saas darteeda rasaaladaas aan wada rasaaladii naftarkeyga.
I like her. And every morning and every afternoon. Dahabshiil. This area Haji Basto, I like you. Ya salaam, muxuu ku dhahay? Haween iyo maalin intaasaan u dhexeeya.
Noo
I should like her, aad iyo aadaan u jeclahay. Jacaylku waa shay cajiib mugsantahay.
Waa
Intaasaan u dhexeeya, aad iyo aadaan u jeclahay.
Maxamuud, su'aalaa taagan.
Ask me whatever you like. I weydii marka wax walbo aad jeceshahay.
Su-aasha taagan waxay tahay, Maxamuud xaas hore muu qabay? Iskaabula miya?
Xaas haddaba- Listen to me, please.
Ilmo maa u joogo?
Xaas haddaba meeqaa naag oo garoob iyo gabarba qasha camal u tuman ya waxaa leewa lagaaga baahiya adiga wax weyn ma ane rasaalada qajajaca waxaaga ma wadataa camal maya ma ka wadatid mo maya iska seexa camal taas waa iska imaan kartaa ayada ha marka maxaa yeelay macnaha saagay hadda fiiri haddii adiga aad dhahayd waa is arooseyna ay baariyaan ahay aniga ay iimaan taamaan wadaa baariyaan ahay iimaan taamkaa laftarkiisa hadaa wax haysanaa lagu leeyahay assalaamu calaykum wacalaykum salaam. Marka taasna waa iska imaanaysaa, waa iska program oo macnihii waa Marka jacaylkaaba waxaaba ahba qofka aniga waxaaba jeclahay oo iska sawir badan.
Waa jeceshaa laakiin Waa gar.
Qof haddayba sawir badneenno oo macnaha annaaga dilitaan ma aqaan qof haddayba sawir badneenin waa rabshadaas iyo aniga laftarkaygaba.
Haye.
Madaxweynaha Madaxweynaha hadda lagu sheegayo oo Soomaaliya lagu sheegayo buuq hadda ma rabaa waa naagni waxa waaye hadda macnaha anaaba macnaha waqti xaadirkan Waqti xaadirkan haddaa idhahda gabadhan waa kugu meerinaya idhahdeed ta shaqa maba haayaba macnihi waxa waaye howlba ma haya.
Buuqa marag. Jeceshaa laakiin. Shaqaa u baahata.
Laakiin guriga haddaan geeyo waxay cunto waa helaysaa laakiin haddii rasaaladooyin ana jirkeyga ilaa makiinada lacag kuma jirto aniga maalin waa shaqeeyaa maalin waxa laakiin rasaalooyinkaas macnihii sabarka ah qaabkaasi waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Daawadayaal.
Intaasaana galabta kusoo afjareynaa waana waxaan kusoo afjareynaa khudbadeenii macaaneed oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan macnaha ummadda Nabi Maxamed aan nahay macnaha inaan kusoo afjarno galabta aan macnaha aan jeclahay. In the name of Allah.
Noogu
Galabta waxaan xuseynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam and in the name of Allah, magaca Allah xuseynaa and the compassionate, naxariista guud, the most merciful iyo midda gaarka ah.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo sida
Check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar, kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Peace taasoo be upon you to ahaatee our Prophet Muhammad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allaha his last messenger, naxariis guud iyo mid gaar ahba korkiisa ahaat. I am very glad, waxaan ku faraxsanahay, to stand, inaan soo hor istaago, of the people, dadka hortooda. Although, inkastoo, it is my first time, waqtigeyga ugu horeeyay ay tahay. Kaasna macalinkeygu uu ahaa nin murasado habarceen uu ahaa, Nigeria la dhihi jiray. Janaal macnaha iskoolka labada Maxamuud oo markaas active ugu ahaydna aniga asiga ahayn, ninka kalena Shaqnuur Giraya Allah maanta dalka maba joogaba. Yeah, although, inkastoo, it is my first time, waqtigeyga ugu horeeyay ay tahay, to stand, aan soo hor istaago, of the people, So that, saas darteeda, this afternoon, galabta, I wanna, waxaan doonayaa, to conclude, inaan soo afjaro, my lecture, khudbadeyda, about, oo markaas ku salaysnayd, the Prophet Muhammad calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
dadka hortooda. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa jecelna inaan intaas ku soo gabagabayno.
Intaasaan
Maxamuud Waakar taageerayaashiisa hala kala kiciyo. Durdur ayaa nagala socoteen kaamirada Gedo Catooshare. Bye bye.
Janaal macnaha iskoolka labada Maxamuud oo markaas active ugu ahaydna aniga asiga ahayn, ninka kalena Shaqnuur Giraya Allah maanta dalka maba joogaba. Yeah, although, inkastoo, it is my first time, waqtigeyga ugu horeeyay ay tahay, to stand, aan soo hor istaago, of the people, So that, saas darteeda, this afternoon, galabta, I wanna, waxaan doonayaa, to conclude, inaan soo afjaro, my lecture, khudbadeyda, about, oo markaas ku salaysan.
dadka hortooda.
The Prophet Muhammad calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa jecelna inaan intaas ku soo gabagabayno. Maxamuud Waakar taageerayaashiisa hala kala kiciyo. Durdur ayaa nagala socoteen kaamirada Gedo Catooshare. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.